Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 20-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabo madaxweynaha dalka oo farriin u diray xildhibaanada golaha shacabka, isagoona ka codsaday in ay siiyaan codka kalsoonida. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo iska fogeysay in ay gudbisay sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka, xilli maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada si kulul loogu weeraray wasiiradda. Wakhtiga loo qaadayo codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabo Farmaajo oo shaaca laga qaaday, iyadoona xildhibaanada golaha shacabka ay isku diyaarinayaan siinta codka kalsoonida. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawanaysaan warkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday in cunaqabatadii saareed Iiraan mar kale dib loo soo cusboonaysiinayo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Imikii haatan u diyaargarooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka dalka, isagoona ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo diray fariintiisii ugu horreysay tan iyo intii xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha dalka, wuxuuna kula hadlayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya fariintaasoo ahayd mid codsiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: waxaa farxad ii ah inaan idinla wadaago inaan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonida uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxaan doonayaa inaan codka kalsoonida idin weydiisto, anigoo u rajaynaya inaad isiin doontaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga, ayuu yidhi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha cusub la filayo in maalinta Isniinta uu hortago baarlamaanka dowladda Soomaaliya codka kalsoonidan loo qaado, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu waday kulamo gaargaar ah oo uu ku kasbanayo xildhibaanada si ay codka kalsoonida u siiyaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa haddii la siiyo codka kalsoonida si deg deg ah u dhisi doono xukuumad cusub, ayadoo xogta aanu helnay ay sheegayso in wasiirada xukuumadda intooda badan ay diyaarsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay Khamiistii lasoo dhaafay, saacado un kadib markii heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, taas oo meesha ka saartay in wax kaalin ah uu ku yeesho go'aanka la xidhiira doorashooyinka dalka. Waxaana hadda u taallo shaqo ah in uu soo dhiso xukuumad fulisa waxyaabihii lagu heshiiyey. Si kastaba, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra'iisul wasaaraha cusub in uu si deg deg ah ku soo dhiso xukuumad taya leh oo dalka u horseeda in ay ka dhaqan gasho doorasho, dadaal muuqdana geliso sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dibudhiska ciidanka qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamiro dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana ku rajo weyn in waxyaabihii loo idmaday ama booska loo dhiibo uu ka soo bixi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaas oo beddelaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo muddo 3 sane iyo in ka badanba soo maamulayay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana rajada ugu badan waxaa laga qabaa ay tahay in ay meel mariyaan codka kalsoonidana ay siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii meesha uu ka baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo laga joogo muddo 2 bil ah ayaa waxaa bannaanaa booska ra'iisul wasaarenimo ee dalka, waxaana jiray dadyow kala duwan oo loo saadaalinayay in ay noqonayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, inkastoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu shaaca ka qaaday inay haysteen caqabado dhowr ah oo u soo magacaabi waayey ra'iisul wasaare, isagoona sheegay in uu doonayo qof ku habboon booskaas. Waxaana ugu dambayntii lasoo helay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka oo loo magacaabay Maxamed Xasan Rooble, waxaana xilligan laga rajaynayaa oo looga fadhiyaa soo dhisidda xukuumad taya leh, taas oo dardargelisa arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka haweenka ayaa iska fogeysay in ay gudbisay sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka, iyadoo dhowaanahanba ay jireen dhaliilo adag oo loo jeedinayay wasiiradda. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxay kaga hadashay sharciga galmada ee doodda adag ka dhex dhalisay golaha shacabka. Wasiir Deeqo oo markii ugu horreysay waraysi gaar ah dhiibtay ayaa marka horeyse waxay shaacisay in sharcigan uu muddo 2 sana hor yaallay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada loo qeybiyey bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2018. Sidoo kalena waxay intaasi ku dartay in ay sugaysay ka wasaarad ahaan in akhriska koowaad uu baarlamaanka meel mariyo sharcigaas, kadibna loo yeero si ay faahfaahin uga bixiso sharcigan, balse waxay carabka ku dhifatay in aysan taasi dhicin. Sidaas ayayna hadalku u dhigtay wasiiradda. Wasiiradda oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in muddo kadib ay maqashay in bishii Agoosta ee sanadkan uu mar kaleeta ka doodi doono golaha shacabka sharcigan la yidhaahdo galmada, kaasoo ay ku tilmaantay in wasaaraddeeda aysan gudbin, shaqana aysan ku lahayn. Ka wasaarad ahaan shaqo kuma lihin sharcigaas. Agoosta sanadkan ayaana golaha shacabka waxaan maqlay sharciga galmada la yidhaahdo in la hor keenay baarlamaanka, xildhibaanaduna ay ka doodi doonaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharcigan galmada ma ahan sharci aan anigu golaha hor keena, ayay tiri wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya.
Sidoo kale waxay intaasi raacisay in sharcigan la siyaasadeeyey, islamarkaana ay ka dambeeyeen dad dana gaara ka lahaa. Waxay tidhi: "Waa la siyaasadeeyey sharcigan jinsiga, dadkii siyaasadeeyeyna Ilaah ayaan ku daayey." Marwadeeqo Yaasiin ayaa ka jawaabaysay dhaliilaha xooggan ee loo jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo sheegtay inay aad uga xun tahay in si shakhsi ah loo aflagaadeeyey. Waxayna xustay in sharciga dembiga jinsiga uu yahay sharciga xukuumadda Soomaaliya. "Sharcigan ma ahan sharciga wasiiradda, sharciga dembiyada jinsiga waa sharciga xukuumadda federaalka Soomaaliya," ayayna hadalkeeda sii raacsiisay. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo ay dood adagi ka dhalatay hindis sharciyeedka galmada oo la sheegay inuu ka hor imaanaya diinta Islaamka, waxaana si weyn u dhaliilay guddoomiyaha golaha shacabka dalka iyo sidoo kale in badan oo culummada Soomaaliyeed ka mid ah. Wasiiradda ayaana maalmihii lasoo dhaafay aad looga hadalhayay baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen weliba in wasiiradda la baaro diinta ay haysato, kuwaas oo ku tilmaamay in aysanba haysan diinta Islaamka. Hadalkaas ayaana kululeeyay wasiiradda, waxa uuna ugu dambayntii keenay in ay ka hadasho mid ka mid a warbaahinada dalka. Ilaa iyo hadda lama ogo sida ay ugu qanci karaan hadalka wasiiradda dhammaan dadkii ka carooday sharcigan diinta ka hor imaanaya ee la keenay golaha baarlamaanka, kaas oo markii hore la sheegay in wasiiraddu ay iyada hor keentay, muddo dheerna ay u ololeynaysay in la meel mariyo. Balse xilligan wasiiraddu waa iska fogeysay, waxayna sheegtay inuu sharcigan hore u yaallay muddo laga joogo 2 sanana la hor keenay baarlamaanka dalka. Wakhtiga loo qaadayo codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha dalka oo la shaaciyey, iyadoona xildhibaanada ay isku diyaarinayaan inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in la hor keeno xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay codka kalsoonida ah u siiyaan uguna guto waajibaadkiisa shaqo ee loo xil saaray. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo maalinta berita ah horgeyn doono ra'iisul wasaaraha cusub golaha xildhibaanada, waxaana ajandaha kulankan uu yahay kalsoonisiinta wasiirka koowaad ee xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka ka dalban doono in codka kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee haatan magacaaban muddo 3 cisho ah. Maxamed Xuseen Roble oo ah ra'iisul wasaarihii labaad ee uu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo kadib markii la riday Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa hor yaalla shaqooyin adag, isaga oo ugu horrayntiiba ku dhawaaqi doono liiska golihiisa wasiirada, maadaama ay dhacday xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ila wareedyadan ayaa waxay xaqiijinayaan in golaha wasiirada ee uu soo magacaabaya ay yihiin kuwo mar horeeta la diyaariyey, lagana yaabo inay u badnaadaan xukuumaddii dhacday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa keliyana lagu dari doono ay noqon doonaan wasiirro aanan ka badnayn ilaa iyo shan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka yaatan u diyaar garooba akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa dib u soo celiyey dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in cunuqabatayntii Qaramada Midoobay hore u saartay Iiraan dhammaantood haatan dib loo soo celinayo oo ay dhaqangal yihiin. Waxa uu sheegay in uu rajo weyn ka qabo in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay u hoggaansami doonaan arrintaasi. Ha yeeshee, dalal badan ayaa ku nuucnuucsaday in aanan Washington xaq u lahayn in ay sidaasi u hadasho, maadaama Washington labsad ahaanteedu ka baxday heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka ee Iiraan ay la gashay sannaddii 2015-kii. Dhanka kale, wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska. Dhanka kale, wargeysyada ugu magac dheer ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa ay qorayaan xiisadan ku soo korortay Maraykanka iyo Iiraan. Markii horeba waxay noqotay mid cirka isku sii shareertay, inkastoo madaxweyne Trump uu xaaladda kaga sii daray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa doonaya inta aan la gaarin muddaxileedkiisa wakhtiga uu ku egyahay in cunuqabatada uu ku badiyo dowladda Iiraan. Waxaana madaxweyne Trump golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku codsanaya mar kaleeto in dhammaan waddamada ku midoobay ay cunaqabato si midaysan u wada saaraan dowladda Iiraan. Waxaana Iiraan kol horeeto ay sheegtay in iyaduna ay ka baxday heshiisyadii ay la gashay Maraykanka 2015-kii, kadib Trump markii uu ka baxay heshiiskaas. Waxaana heshiiskaas saxiixay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama oo wakhtigiisa uu sii idlaanayay xilligaas. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa xilligan waxay noqonaysaa mid dib u soo laba kaclaynaysa, maadaama Maraykanku uu ka dhawaajiyey in cunaqabatadii saareed Iiraan mar kaleeta dib loo soo celinayo. Iiraan iyo Maraykanka ayaana dhowaanahan waxaa ka dhexaysay xiisad cirka isku sii shareeraysay waqti waqtiga ka dambeeya. Maraykanka ayaana dhowr jeer waxa uu Iiraan ku eedeeyey in ay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah xukuumadda Washington, waxaana dowladda Iiraan ka sii caraysiiyey tallaabadii ahayd in Maraykanka uu dilay Jenaraal Sulaymaani oo ku sugnaa magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, halkaas oo ay sheegeen inuu ka waday olole ka dhan ah ciidanka Maraykanka ee Ciraaq ku sugan. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna xukuumadda Tehraan waxay waday dadaallo kala duwan ay ugu jirto sidii waddanka Ciraaq ay saameyn ballaaran ugu yeelan lahayd ciidamada ka dagaalamaya ee dowladda Ciraaq, maadaama Ciraaq iyo Maraykanku ay yihiin dowlado cilaaqaad dhow leh wakhtigan.
Lama oga halka xiisaddan ku dambayn doonto u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo ilaa iyo hadda walaac xooggan ay ka muujinayaan waddamada reer galbeedka, dowladda Maraykanka iyo Iiraanna loogaga digaya inay gacanka hadal isku beddesho xiisadda xilligan jirta. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.